Meelaha dhadhow maahan nagu hogaami doonaa haddaysan naga leexa, insha Allahu tacaala. Calankee waxaan ahay naftii hure, niyadaydu waa meel, calankayga nuurow, haddii aanan soo noqon, Allahayow ku nabad yeel. Waxaan ahay naftii hure, niyadaydu waa meel, calankayga nuurow, haddii aanan soo noqon, Allahayow ku nabad. Dagaalka ka socda ayaa waxa oo maaragtay gantaalaha gaaraya 3000 iyo above oo Yaman laga ridaa ayay u soo xawilayaan Soomaaliya, weliba gobollada dhexe, gobollada Waqooyi Galbeed. Marka ummadda walaalaheena oo Soomaaliyeed Waqooyi Galbeed waxaan leenahay, ogaada saas hashuu ama laaga maaragtay lacay aragtaa la yidhi. Aqoonsidoon baad tihiin, aad baad u raadinaysaan, laakiin meel xun buu idinka galay. Walaalayaal, Ilaahay u toobad keena, Ilaahay u noqda. Madaxweynaha Somaliland waxaan leenahay, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u noqo, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u noqo. Kama jecla oo nagama jecla kuwa la gumaadaa oo lagu gumaadaa maaragtay Qasa, nagama jecla. Isku diinaan nahay, isku danaan nahay, isku ilaahaan nahay, isku nabiyaan nahay. Marka sabab naloo kala saaro oo qolana loo laayo, qolana la yidhaha aqoonsanaan idiin siinaynaa, waa dibacadde iyo dibimadoobe iyo dibaguduud. Waxaan aad idinkaga digaynaa dagaal wakaaladeedkaas laydin soo xawilay. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxaan leeyahay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma wafiqna bima tuxibu watardaa. Maanta waxaan ka hadli doonaa ninkan hadda inii muuqda, meeshiina ka muuqda. Ma garanaysaa horta? Waa Yuusuf Indha Cadde. Wuxuu ku magac dheerayay Sheekh Yuusuf. Wuxuu ka hadlahayey hadallo taariikhi ah ayuu ka hadlahayey. Horta Yuusuf Indha Cadde goormuu soo shaaca baxay? Sheekh Yuusuf Indha Cadde ninkaa la yidhaahdo hortu waa nin Soomaalida magaciisa way wada taqaanaa. Gaar ahaan wuxuu soo shaaca baxay xilligii maxaakiimta Islaamiga ay ka soo baxday magaalada Muqdisho. Maxaakiimta Islaamiga markii waagii Itoobiyaanka ay la dagaalamayeen ee dagaalku ka socday min Idaale ilaa halkaas intaa u dhan dagaalkoo socda ayaa wuxuu yidhi, waxaanu ku tukanaynaa buu yidhi magaalada Addis Ababa. Magaalada Addis Ababa ayaanu ku tukanaynaa buu yidhi. Taasoo markaasi warkaas uusan been buu ahaa, beenaalu ahaa. Dhalinyarada intuu dabka ku daadiyey ayuu iska tegay, cimru aaday mise xaj bay, ma garanayo. Asagoo ay is ogaayeen Itoobiyaanka markii laga fasiran karo asagii Shariif oo laga fasiran karo inay is ogaayeen, dhalinyaro intay dabka galeen ayuu oga baxay Itoobiyaankii oo dad aan juuj majuuj ah, junuuda laa qibala las mina maqli jirin Qur-aanka, mina ka maqli jirin suurat Nabal, junuudun laa qibala lahum ayay saa usoo fasaxday. Bandiiradley ilaa Mooda Moode meesha la yirahdo adigu Daynunay Mayanfuulka ilaa Turaab Ilaahi iyo sidaa hal mara kumaandooska ugu badnaa, last action, ciidankii ugu dambeeyey ee kumaandooska Etoobiya ay lahayd markii la mari waayey dhalinyaradii, gaar ahaan dhalinyaradii ka socotay Kamboni. Dhulkan waxay qabsatay markaasi la mari waayey oo weliba hogaamiya ninka la yidhahdo Cabdalla Suudaan nin la yidhaahdo uu hogaamin jiray. Calaa itixaal dagaalkii Shariif beenaalana wuu iskaga baxal mara, wuu ka dhaqaajiyey. Waa kii Condoleezza Rice markii ay dhulkii ay isku diyaaradu iska raacay. Ninka hortuu Yuusuf Indhacda la yidhaahdo waa nin tirfotoora ah. Marka inkastoona garanahayo Nin oday inuu yahay macquul ah, laakiin wuxuu ku dheereeyaa filimada filajabaanka loo yaqaano ama Hindida iyuu ku dheereeyaa ninkan. Markaasi waagaas ayaanu baranay. Marka wuxuu leeyahy waxaanu ku tukanaynaa meeshaan ku tukanaynaa buu leeyahay. Waxaan saa u lehnay calshan barnaamijkan laga ogol magac in la sheego. Wuxuuna ku soo beegay maanta hadalkan uu ku soo beegmay isagoo ka hadlaya wasiirka khaarijiyihii imaaday magaalada Hargeysa maanta iyo diyaaradaha F-35kii maanta ku walacaleeyahay meesha la yidhaahdo Hargeysa iyo Berbera duleedkeeda hawada sare ayuu ka hadlayey ninka Yuusuf. Marka waxaa la yidhi qofka muslimkaa laba jeer godka, xadiidka nebigaasaa dhahay calayhi salaatu wasalaam, laba jeer god lagama qaniino. Waxaa lagu yaqaan ninka hadalkiisa waa nin hadallo cad weeyaan, laakiin waa zero, waxba kama jiraan. Marka in dadka la abaabulo oo la isku dubirido oo meel loo socdo way fiican tahay, laakiin nasiib darro madaxda Soomaalidu waa niman meelo kale biyo ka soo dhaansaday. Intooda badan dhalinyarada intay dabka ku daadiyaan ayaa haddana gamcaha is saaraan. Meeqaa ina ka dhimatay Cabdullahi Yuusuf laga sheegay markii intuu yidhi intaasaan dilay oo ka dilay dowladda Soomaaliya. Markaas wuxuu yidhi isku soo wadar oo imisaa ina ka dhimatay buu yidhi. Soomaalidu waa hal midee, laakiin Soomaalidu waa dad qiiraysan, dhulkooda iyo diintooda iyo dadkooda aad iyo aad bay u jecel yihiin, laakiin nasiib darro waxay haystaan dad khaa'imiin ah oo meelo kale shidaal ka soo dhaansaday. Qof kasta wuu garanayaa maamulkuu ka tirsan yahay. Dadka Soomaaliyeed baa la kala ood ooday, markaasaa baabuurku u dhaqaaqi karin. Gaariga ka dhaqaaqa magaalada Xamar ee Baydhibi iyo xagga usii socda inta Afgooyi iyo inta u dhexaysa caqabadda haysta waa arteen. Baabuurka Baydhabo socda dhibaato haysta waa arteen. Meel kasta isbaaraa taalla, nin walba sharci gaaru haystaa, warqad buu kuu goynayaa. Saa darteed dadkan way u fiican tahay maadaama dalkoodii hadda ay ka taagan wax la yidhaha dhiilo ay ka taagan tahay, oo gaar ahaan waqooyi ay dhibaato ka taagan tahay, oo la rabo inuu noqoto uu noqdo dhulkaasi markas ama center ay dowlado waaweyn ay ku hardamaan, oo halkaasi saldhig weyn ay noqoto, oo Baabalmandab iyo halaha maarta la jaro, oo caqabado marka ay ka imaato, oo Iiraan ay beegsato, oo caqabado marka laga yaaban yahay. Anigu koley Yuusuf Indhacadde waxaan dhihi lahaa, ama dadka Soomaaliya baddheh, nin aanan kuu furaynin yuusan kuu rarin. Macnaheeda ay tahay nin aan biyaha ceelka kaaga soo daraynin yuusan been kuu sheegin. Saa darteed anigu ma diidani, mana lihi, kamana ka horjeedid in dadka Soomaaliyeed maadaama dhulkoodii ay caqabada ka taagan tahay oo mashaakisha hadda ay ka dilaacday, warbaahinta o dhan ay hadlayso, dhammaan caalamka hadal haya. Dar hadda ictiraaf baa hadda waxaa waye wasiirka khaarijiya baa imaada sooma, wasiir khaarijiyihii, wasiirka arrimaha dibadda ayaa yimid. Markaasi asaga madaxweyne Cire say maaratay isku qorqoraysay oo la arkahayay farxadda. Warar baa waxay leeyihiin intaa ka duwan, waxay leeyihiin meeshaasi waxaa ku yaalla mashaariic hoos ku qodan ka qodan ayaa jira. Inkastoo maanta ninkii soo bandhigay markii wasiirka wasiir dibadaha, wasiir khaarijiyaha la soo dhaweynayay, madaxtooye lagu soo dhaweynahayay, ninkii duubay waa la qabsaday, xabsigaa lagu garaangariyey. Secret ba sideed u duubtay baa lagu yidhi, sidee u duubtay baa la yidhi. Marka caqabadaas ayaa dhacday.